الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الصيال وضمان الولاة وغيرهم والختن. Kitaabu siyaali, siyaalkii kitaab ku saabsan weeye. Waa weerarkii qofka in lasoo weeraro inuu iska difaaco. Wa damaani alwulaati, wulaaddii magidoodii, wakayrihim iyo kayrkoodba, oo waaligii ama imaamkii ama qaadigii waxa uu geysto ee tacsiira inuu magayo, iyo sidoo kale weligii laftirkiisa iyo kayrkiiba, iyo dhakhtarkii oo kale in mag lagu yeelanayo in kale. Walkhatni iyo gudiddii kitaab ku saabsan wey. Lahu qofka waxaa u bannaan dafcu saa'ilin, mid weerara difaaciddii, calaa macsuumin, shay macsuuma kii weeraray, shay macsuuma qofkii soo weeraray inuu ka difaaco ayaa u bannaan. Macsuumkaasi min nafsin wa tarafin wa manfacatin wa budcin, wuxuu noqon karaa nafsad, wuxuu noqon karaa taraf ama xibin jirkii ka mid oo weerar lagu yahay, wuxuu noqon karaa manaaficdii jirka, wuxuu noqon karaa budcigii farjigii iyo muqadimaadkiisii, wuxuu noqon karaa maal waa in qalla haba yaraadee. Intaasoo dhan lidaafici aw ligayrihi, oo qofka difaacaya isagu uu leeyahay ama cid kale ay leedahay. Marba macsuuma hadduu yahay inuu difaacaa u bannaan naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Dadkii kalena sidoo kale naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda wuu difaaci karaa. Bal yejibu, difaaci wuu waajibayaa, fii budcin, farjigii buu ka waajibayaa. Farjigii in la difaaco waajib weeyaan, qofka ama kiisa ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Gabadhii la kufsan lahaa oo kale matalan inay isdifaacdo waa waajib, qofkii kale ogna inuu difaaca waajib weeyaan. Wa nafsin, nafsadii in la difaaco waajib weeye, walow mamluukatan ba ha noqotee, nafsadoo qasadahaa uu u soo qasday khayru muslimin maxquuni dam, muslim dhiiggiisu uu macsuum yahay midaan ahayn uu u soo qasday in la difaaco waajib wey. Oo waa xayawaanba matala wax soo qasdoo dadba maaha, ama bani aadam uu yahayo muslim maaha, ama muslim uu yahayo maxquunu dami maaha, kuwa in la iska difaaco waa waajib. Ama qofkii muslimka ahaa ee macsuumu dami ahaa hadduu ku soo weeraro nafsadaada ama qof kale nafsadiis u weeraro, inaad difaacdaa waajib maaha, waad isu dhiibi kartaa. Fa yuhdaru, hadar baa laga dhigayaa saa'ilka, ama qof ha noqdo ama wax kale. Laa jaratun saaqita, jarradii ku soo dhacday qofka ee gacanta uu isaga dhifto uu jebiyey hadar laga dhigi maayo, maxaa yeelay iyadu qasad iyo ikhtiyaar ma laha. Yacnii shay baa meel kore ka soo dhacay, gacantaad isaga dhifatay, shaygu wuu jabay, waa lagu sheeganaya. Waliyudfac, ha la difaaco saa'ilka, qofka weerarka ha laysaga difaaco, bil akhafi, kan ugu fudaydka badan, in amkana hadduu suurtagalo, ka harabin, cararida oo kale, fa sajrin iyo canaanasho, fa istiqaathatin, qayladhaamid iyo gargaar dalab, fa darbin, kadibna garaacid, biyadin, gacan oo kale lagu garaaco, fa bisawdin, kadibna jeeda lagu garaaco, fa bicasan, kadibna ushii weyneed lagu garaaco, fa qatcin, kadibna adin ama xibin in laga gooyo, fa qatlin, ugu dambayna la dilo. Marka intaas ay u kala horreeyaan bay u kala fudud yihiin, iyadoo mid uu suurtagelayo kan ka dambeeya hadduu isticmaalo wixii ka yimaado wuu magaya, iyadoo ay suurtagal tahay inuu ka cararo hadduu xabad ku dhifto, ama inuu gacan ku dhifto ama ul ku dhifto isagoo awooda hadduu xabad ku dhifto, ama inuu lugta uga dhifto isagoo awooda hadduu madaxa ama wadnaha uga dhifto, wuu magaya, waa loo sheeganaya. Walow cudat yadu, haddii qofka gacantiisa la qaniino, khallasahaa wuu fakiyaa, bifakki famin, afka furidiisuu isaga fakiyaa. Fa bidarbihi, furiddii hadduu awoodi waayan afkii inuu garaaco, fa bisallihaa, fa bisalli lyadi, kadibna gacantii inuu siibto. Fa in saqadad, hadday dhacdo, asnaanu, ilkihiisu markaa uu siibtay, hudirad, hadar baa laga dhiga. Qof baa gacantaadii qanin ama farii buu kaa qanin, isla markii inaad dhibsato oo ilkaha aad ka riddo lama rabo, haddii kale waad magaysaa.
Ee haddii suurtagal ay ta afkiisa inaad kala qaaddo, waad kala qaadaysaa. Haddii kale xoogaa feeri inaad jaqallada uga dhifato. Taa hadday waxba tari weyso amaad ogtahay inaysan waxba tarayn, ayaad gacmihiis gacantii la boodi karta, waad siiban kartaa. Kaan ramaa waxay taa la mid taha oo hadar noqonaya kaan ramaa inuu qof fiiriyo, kaan ramaa inuu tuuro dheh, inuu wax ku tuuro cayna naadirin, mid wax fiiriya ishiisa, camdan si ula kaca, ilayhi isaga u soo fiiriyo, mujaradan isagoo qaawan, aw ilaa xurmatihi ama xurmadiisii, haweentiisii xurmada u lahayd soo fiiriyey, fii daarihi daartiisa gudihii, daartiisa gudaheeda isagoo ku sugan, daartiisa gudaheeda iyagoo ku sugan ayuu soo fiiriyey, min naxwi thaqbin duleel oo kale buu ka soo fiiriyey, bikhafiifin shay khafiifa inuu ku tuuro, ka xasaatin sida dhagax yar oo kale. Walaysa linaadiri ka wax fiirinayana uusan lahayn hama meesha maxramun uusan ku lahayn, maxramkoo hayru mujaradatin mid dhar la'aan ahayn, aw xaliilatun ama mid xalaala uusan ku lahayn xaaskiisii oo kale, aw mataacun ama alaab. Fa acmaahu ee markuu tuuray uu indha tiro, aw asaaba ama uu asiibo qurba cayni ishiisa meel ku dhowo, famaata uu dhinto ama dhaawac uu gaaro, isna hadar weeye, walow lam yundirhu yuusanba u digin. Yacni qofkan gurigaadii baad ku jirtaa, albaabkii waad xiratay, daaqadana matalan daaqad adda furiin weyn oo aad dayacaad ay ka muuqato maahano, matalan daaqad yar oo kale bay ahaydoo qofka meesha maraya caada ahaan uusan waxba ka arkin, laakiin midkan isagaa soo fuulo soo fiiri, ama meel yaroo ka duleesho daaqadii ama albaabkii ka duleesho ama dhinac kale ka duleeshuu ka soo fiiri. Qofkan baa marka wax ku tuuray, shay khafiifuu ku tuuray sida dhagax yar oo kale iyo ul iyo wax la mida ayuu ku tuuray. Qofkaasi camdan inuu usoo fiiriyaa shardiya, gurigana inuu ku jiro ninkan nin ragoo maalan qaawan ama haween baa ku jirta, ninkaas soo fiirinaya isaga maxram aan u ahayn, xaaskiisiina aan ahayn. Ama isaga xaaskiisii hadday ku jirto, walow haba qaawanaatay, inuu soo fiiriyo, kuwo kaleba hadday kula jiraan, ishiisii waa qaladba ha galee, in wax lagu tuuraa sax maaha. Ama maxram baa ugu jirto walaashiisa ama hooyadiisoo kaleo mid qaawanna aan ahayn, ama alaab baaba ugu jirto, meesha alaab baa u taalla, alaabteedii baan soo fiirsanaya buu leeyahay, marka iyada lama tuuri karo. Waxaasoo dhan markaysan jirin haddii wax lagu tuuro, indhaha laga rido ama la dhaawaco, waxba la magi maayo, hadar wey. Walow lam yundirhu yuusanba u diginin, inuu u digo shardi maaha. Watacsiiru tacsiirtu miman yeliihi cidda qabanaysa xaggeeda madmuunun mid la magayo wey. Watacsiiru tacsiirku miman yeliihi cidda qabanaysa xaggeeda xaaluu ka ahaanayo madmuunun weeyaan, lal xaddu xadku madmuun ma ah. Tacsiirta ciddii samaysaba, ama imaamkii ha noqdo ama naa'ibkiisii, ama ha noqdo qofka tacsiirka samaynaya sayidkii oo kale aan soo marnay, ama waalidkii waladkiisa ta'diibinaya oo kale ha noqdo, macallinkii ardaygiisa ta'diibinaya, tacsiirta wixii ku yimaada ee in la maga u baahan madmuun weeyaan, oo nafsadii go'da iyo xibinkii go'a iyo manfacadii tagtay, waxaasoo dhan madmuun bay noqonayaan. Tacsiirta maqsuudkeedu ta'diib weeye. Altacsiiru mashruutun bisalaamati alcaaqiba, waa in caaqiba xuma aysan ka imaan, haddii kale mag baa ka imaanaysa. Lal xaddu xadkii lama mago, oo qofkan xad baa lagu fuliyey, kabacdiina waa u dhintay, gacantii baa laga gooyey sariqada, waa dhintay, ama xadkii maalan shurbulkhamriga ayaa lagu fuliyey, ama xadkii qadafka iyo wixii la mida, xadkii hadduu u dhinto cidna magi mayso. Wazaa'idu fii xaddin xad inta zaa'idka kuwa yudmanu waa la magaa, biqisdihi qaybtiisaa lagu magaa. Oo xadkii shurbulkhamriga maalan 40 buu ahay, 50 baa lagu dhifto, wuu magay. Marka shan loo qaybiyo meel baa madmuun ah. Walimustaqilin qofkii isagoo arrintiisa gooni ugu taagnaa waa qofka xurka ee mukallafka ah. Qofka xurka ee qaangaarka ee caqliga le waxaa u bannaan qatcu guddatin buro ama honqor goynteed, gudadoo lam yakun qadcigoo lam yakun akhtara mid ka khatar badan deynta aan ahayn. Qofka waxaa ku taalla buro ama honqor, isagu inuu iska gooyo way u bannaantahay haddii gooyintaani aysan khatar badnayn, oo in la gooyo iyo in la daayo maalan isku mid ay tahay, ama in la daayaaba ay khatar badan tahay. Waliabin aabbe waxaa u bannaan, wain calaa haba sarreeyey, qatcuhaa buradii ama honqortii goynteedii min sagiirin carruur yar inuu ka gooyo, wa majnuun iyo kii waallaa, in zaada khataru tarkin ka tegidda ama deynta khatarteedu haddii ay zaa'id tahay, in la daayo ayaa khatar badan, markaas bay u bannaantay inuu ka gooyo.
Haddii in la daayo iyo in la gooyo isku mid ay tahay, ama gooyintuba ay khatar badan tahay, uma bannaano. Weliweliyihimaa, majnuunka iyo saqiirka weligooda waxaa u bannaan, walow aabbahu yuusan noqone, cilaajun daaweyn baa u bannaan, laa khatara fiihi, khatar aysan ku jirin, daaweyn khatar aysan ku jirin baa u bannaan. Falow maataa, hadday dhintaan carruurkii majnuunkii, bijaa'isin, ficil bannaan ay u dhintaan, daaweyntaas bannaanayd oo kale, ama waxaa laga gooyay burada laga goynayo oo khataru tarkigu uu zaa'id ka ahaa, falaa damaana, damaan ma jiro. Walow facala, haddii weligii uu sameey, bihimaa, majnuunkii saqiirka uu ku sameey, maa munica, wixii loo diiday, fadiyatun muqalladatun, diya la adkeeyey oo diyadii camdigaabaa waajibaysa, fii maalihi, maalkiisayna ka waajibaysa. Diya la adkeeyey baa maalkiisa ka waajibaysa. Qisaasna hadda laguma xukminoo shubhatul islaax baa jirta, ama waaba waalidoo aabbe weeyaan, markuu aabbe yaada waladkiisa awalan loo dilay. Wamaa wajaba, wixii waajiba, bikhata'i imaamin, imaamka gefkiisa ku waajiba, fa calaa caaqilatihi, caaqiladiisa dusheeda ayuu ahaanaya. Imaamka qaadigii baa la mid yahay qofkii xad xuduudda ama tacsiirta fulinayay oo madaxnimo ku fulinayay, khata'a uu ku dhaco wixii ku waajiba caaqiladiisa ayaa lagu leeyahay. Walow xadda bishaahidayni laysa ahlan, haddii xad uu fuliyo isagoo ku dhisaya laba markhaati oo ahal aan ahayn markhaatigood, ee markaa lagu yeesho xadkii uu fuliyo wixii ka yimaad, fa in qasara, hadduu gaabis sameeyey oo labada shaahid xaalkooda uusan baarin, fadamaanu calayhi, magta isagaa lagu leeyahay. Wa ilaa, haddii kale gaabis uusan samaynna, fa calaa caaqilatihi, caaqiladiisaa lagu leeyahay. Walaa rujuuca, laabashana ma jirto, caaqiladu kulama laabanayso shaahideynka, ilaa calaa mutajaahirayni bifisqin, kuwa fisqi la jahra inay yihiin maahan. Oo mutajaahirayni bifisqin hadday yihiin, caaqiladu wixii laga qaaday way kula laaban kartaa iyaga, iyagaa sabab u ah. Waman caalaja, qofka wax daweeya, biidnin, idan wax ku daaweeya, lam yadman, ma mago. Qofka idan wax ku daaweynaya waxba ma magayo, oo yacni shaqadaas ii qabaaliro waa loo idmay, ilaa inuu yahay qof farsamada inuu yaqaan loo malaynayay, fil xaqiiqana aan sida ahayn, oo isagu dhakhtar buu iska dhigaya maalanoo isbitaal buuba furto, anaa wax daaweynaya buu yidhi, dadkii baa u imaanaya, mana garanayo farsamada ficlan, xataa iyadoo loo idmay kaa, leanna waxa loogu idmaa bisharti alcilmi weeyaan, cilmigiina ma laha. Haddii kaa markaa ay wax ka yimaadaan wuu magaya. Almutatabibu daaminun, sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Amaa qofkii loo idmay xaaladaasna aan ahayn, isagu ma magayo. Dhakhtarkii caadiga ah maalan qalliinkan wuu garanay, waan loo fasaxay, qofkii wuu ku sameeyey, qofkii waa u dhintay maalan, loo sheegan maayo haddii idanka uusan ka gudbin. Cidda wax idmaysana qofka waxa lagu samaynayo weeyaan. Haddii qofkaani mukallaf uu yahay oo qof qaangaar oo caqli leh uu yahay, isaga ayaa idmaya. Qof qaangaara oo caqli leh cid kale haddii saxiix laga qaado, walow aabbihiisba ha noqotee, idan ma noqonayso. Cidda idmaysaa waa qofka la daaweynayo laftirkiisa weeyaan, haddii caqligiisa uu baaqi yahay. Haddii laakiin uu saqiir yahay ama uu yahay qof waalan ama wax la mid oo caqligiisu uusan joogin, markaa weligiisii baa idmayo, aabbe ama awoowo weeyaan. Wa ficlu jallaadin, jallaadka ficilkiisu, biamri imaamin, ficilkoo ku ahaanayo imaamka amarkiisa, ka ficlihi, ka ficli imaam buu la mid yahay. Marka fadamaanu cala alimaami, fadamaanu cala alimaami weeyaan. Haddii jallaadku waa sayaafkii kii xuduudda fulinayo maxkamadda joogo shaqadiisu ay ahayd, qaadigii matalan qof buu ku xugmiyey in la dilo, dil buu yidhi, jallaadkii waa dilay isagoo amarka qaadanaya biamri alimaam. Imaamku inuu hadhow markaa dilkii sax ma uusan noqono, xisaab baa ka soo laabatay, imaamkii baa loo sheeganaya. Wa in calima, hadduu ogaaday jallaadku, khata'ahu, imaamka gefkiisa inuu qaldan yahay hadduu ogaa, maca daalika haddana uu fuliyey, fadamaanu cala aljallaadi, damaanka ama magtu waxay ahaanaysaa jallaadka dushiisa, in lam yukrihu, haddii imaamku uusan qasbin oo uusan dhihin dil, haddii kale adaan ku dilaya. Wa ilaa, haddii kale uu qasbana, fa calayhimaa, labadooda ayaa magtu dushooda ahaanaysaa, diya hadday taa way qaybsanaya, oo mukrihun wa mukrahun wey, sidaan soo maray. Wayajibu, waxaa waajiba, khatnu mukallafin, qof mukallafa gudidii. Mukallafku waa qofka qaangaarka ee caqliga leh. Hadduusan weli qaangaarin gudniinku waajib maaha, hadduusan caqli lahayna gudniinkiisu waajib maaha. Mukallafka mutiiqin, mid awoodo ah in la gudo ayaa waajibaysa. Caafimaad ahaan in la gudo hadda hadduusan awoodin, Gudniinkii waajib ma noqonayo. Mukalafka rajuli, nin raga ah, biqadci qulfatihi, buuryadiisa goynteeda in lagu gudo ayaa waajibaysa. Wamra'atin, haweentiina in la gudo, bijuzin, qayb, min badrihaa, xibinka farjiga soo taagane in laga qayb ka mida in laga gooya, dhammaantiis in la goyma, wax yar unbaa laga goynaya. Shufraynkana maahan oo labada dhinac maaha sidaan soo marnay, iyaga jinaayada in lagu sameeyo ma bannaana. Waxaana ka imaan kartaba haddii la wada jaro qisaas baa ka imaan karta ama diyo kaamilaha ka imaanaysa. Ee badriga weeyaan, badrigu waxa la yidhi waa ka curfi diig, wax yaroo diiqa ama diigga madaxiisa ka taagan waxa shabaha meesha ku yaalla weeyaan. Kaa oo dhan maahan, bijuz'in minhu, wax yar oo ka mid unbaa laga jaraya. Wasunna, waa la sunneeyey, lisaabici thaani wilaadatin, maalintii dhalmada maalinta labaysa midda toddobada ka ah ayaa la sunneeyaa gudniinka. Oo maalin sabtiya hadduu dhashay, sabtiga kale weeyaan, sabti sabti ka sideed wey, maalintii labaad ayay toddoba ay ka tahay. Waman khutina, qofka la gudo, mutiiqan, mid awooda isagoo ah, carruurkii la gudo maalan isagoo awooda, lam yadmanhu weliyun, weligii ma mago, weligii magi maayo. Isagoo awooda carruurkii la guday, weligu magi maayo guday. Ama weligii hadduusan ahayn, weligiina uusan u idmin, wuu magayaa markaa. Isagoo carruurkan weligiisii maaha, weligiisiina uma idmin oo aabbe ama awowe uma idmin weeyaan, hooyadiisoo kalaaba u idantay, carruurkii wixii ka yimaada hadhow wuu magaya. Wa mu'natuhu, khatniga ama gudidda qarashkeedu, fii maali makhtuulinka la gudaya maalkiisay ku sugnaanaysaa. Faslun. Saxiba daabatan, low saxiba, hadduu la socdo, daabatan, daabad, damina, wuu magaa, maa atlafatu, waxay tilfiso, khaaliban, sida badan weeyaan. Qofkaani neef haddii uu la socdo, neefkaa wax walba uu telfiyo, ama addimada hore ha ku telfiyo ama kuwa dambe ama afkiisee, qofkaa la socday ayaa magaya sida asalkaa wey, khaaliban, sida badan weeyaan. Oo masaa'il baa ka baxaysa. Waxaa ka mid a low nakhasaha bikayri idni saaxibiha, qof baa juqeeyey iyadoo qofkii wada uusan u idmin, neefkii haraanti buu rido, waxbuu kharribay, midkii juqeeyey ayaa laga rabaa. Ama qofkan maalan daabaddan way ka fakatay iyadoo sii cararaysa, qof kalea soo celiyey, markii uu soo celiyo ay soo laabatay, waxbay talfiisay, qofkii soo celiyey baa magaya. Ama maalan neefkii isagoo qofkan uu dusha ka saaraya wuuba dhintay oo wuu dhacay, markuu dhacay waxbuu ku dhacay, waxaa loo sheegan maayo, qaaliban, sida badan weeyaan. Aw talifa, ama talfa, bibawlihaa, kaadideeda ku talfa, aw rawthiha, ama digadeeda, aw rakdiha, ama orodkeeda, bitariiqin, wadda ay ku orodo wixii ku talfa iyadana wuu magayaa wey. Damina maa atlafathu aw talifa, ama wixii ku talfa, bibawlihaa, kaadideeda, meeshay ku kaadiday matalan qof baa ku sidbado waa jabay, ama digadeedii matalan waxbaa ku sidbaday, ama orodkii waddada ay ku ordaysa dhagax baa ka faniinay, matalan qof buu isha uga dhacay ama hanti buu burburiyey, taa laftirkeeda wuu magayaa buu sheekhu ku yidhi. Laakiin sida Ibnu Xajar iyo Ramliba ay ictimaadeen, albawlu waarawth damaan kama yimaado mutlaqan, laa damaana bilbawli waarawthi mutlaqan. Rakdiga orodkaasna hadduu muctaad yahay damaan ka imaan maayo. Dariiqan dariiqii xooluhu ku ordi jireen caad ahaan hadduu yahay damaan ka imaan maayo. Haddii caadada uu khilaafsanya laakiin damaan uu ka imaanaya. Kaman xamala xataban, taa waxay la mid tahay oo damaanku waajibaya qofkii qaaday xaabo ama qoryo, fa xaka, ee xogay, binaa'an, dhismeen, fasaqata, uu dhacay, aw talifa bihi, ama xatabkii uu ku talfay, shay un baa ku talfay, noole ama maal, fii zixaamin, cariiri gudihii buu uga talfay. Qofkan wuxuu soo qaaday xaabo ama dhabarkiisuu soo saaray ama neef buu soo saaray, marka wuu wadaa qoryihii uu waday ama alaabtii cafishkii uu waday gaariga u saarna ama isagu u waday ayaa shay markaa xagay ama shay ku dhacay, shaygii baa dhacay, isaga ayaa loo sheeganaya. Ama waxbaa ku talfay meel cariiri isagoo dhex maraya, meel cariiri isagoo dhex maraya ayuu qof maradii uga dhigay xatabkii ama qoryihii ama alaabtii, isaga ayaa magaya. Aw fii khayrihi, ama zaxmad meel aan ahayn ayaa shay ku talfay, wataalifu, waxa talfana, mudbirun, qof sii jeeda uu yahay, aw acma, ama mid indhala, aw macahumaa, ama taalifku macahumaa, maca mudbirin aw acmaa wey, qof sii jeeda ama mid indhala shay uu haysto weeyaan, walam yunabihhumaa, mana uusan baraarujin. Waddadani zaxmad maaha ee qofkan hadduu ka u jeedo wuu ka leexan lahaa, laakiin wuu sii jeedaa ama wax uma jeedaba, Mana uusan baraarujin, alaabtii buu ku jiiday, qofkiibaa wax soo gaarin ama wixii u watay baa wax gaaray, wuu magaya. Ama haddii qofku uu soo jeedo ama uu sii jeedoo la baraarujiyey, haddana isagu uusan ka leexan, la magi maayo wey. Qofka sii jeedana waxaa la mid qofka khaflada ku jira ee aan baraarugsanayn. Wain kaanat haddii ay tahay daabaddu waxdaha keligeed haddii ay tahay, fa atlafat ay talfiso shay-an, daminahu waxaa maga shayga duu yadin gacan ku hayn midka u saaxiibkaoo farrada gaabi sameeyey. Laa in qasara maalikuhu, shayga kiila hadduu gaabi sameeye maya, kii gacan ku haynta lahaa ma magayo. Daabaddan keligeed baa baxday leylan aw nahaaran, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, qofkii gacan ku haynteeda lahaa ee gaabiska sameeyey, maalan xilligaas in la xiro bay ahayd, in la sii daayo ma aysan ahayn oo wuu sii daayey, marka wixii ay talfiso isaga ayaa magaya, bishardi laakiin qofka ay wax ka talfiso waa inuusan taqsiir samayn. Ama qofka laftirkiisu hadduu taqsiir sameeyey waxba loo magi maayo. Oo albaabkii baa maalan la iska furayo, xoolihii baa soo galay, walow habeenba ha noqotee ama maalinba ha noqotee, xoolihii waxbay itlaafiyeen, loo sheegan maayo ciddii lahayd. Laakiin iyadoo qofkan aanu taqsiir samayn oo matalan albaabkii uu u xiran yahay ama beertii caad ahaan waxay wayd habeenkii in lagu hoydo in la ilaaliyo ma aysan ahayn, kii xoolaha lahaabaa faraha ka soo qaaday, waa loo sheeganaya. Marka waxay u laabanaysaa marka qofka neefkan lahaa ama gacanta ku hayay inuu taqsiir sameeyey leylan aw nahaara, midkay doonta ha noqotee. Kii maalka lahaana taqsiir waa inuusan samayn oo neefkii hantidii ka baabi'inaya maalan ama uu jeedo inuu kusii socdo, hadduu ka celin waayo waxba loo magi maayo. Wa itlaafu caadin wa itlaafu xayawaanin, xayawaan wax telfintii, xayawaanku caadin mid cudwaan sameeye ah, mudaminun mid damaan keenaya wey, qofka damaan ku xukminaya. Xayawaankan haddii lagu yaqaan inuu wax soo kharibo, sida bisadii la ogaaday matala deriska inay hilibka ka soo cunayso ama inay jiijiilaha ka cunayso oo kale iyo wixii la mid a la ogaa oo mar un la ogaaday, qofkii gacanta ku haya haddii uu sii daayo uu wax soo itlaafiyo, qofkaas baa magayo loo sheeganaya. Mudaminun lidilyadi wey, kii gacanta ku hayay ayuu magayaa leylan wa nahaaran. Waa haddii neefkaas uu ahaa mid la celiyo ama la xiro oo taqsiir isagu uu sameeyo weeyaan. Ama haddii caadin uusan ahayn mid yani cudwaan iyo gardarro lagu yaqaan, mudamin markaa ma noqonayo. Bisadu u caliil qofka gacanta ku haya ee gurigiisa ay joogto ee isagu ilaashada oo markay ka maqan tahay xaggee aada leh, kaas ayaa loo sheeganaya haddii inay wax itlaafiso lagu yaqaan waxa ay tilfiso. Kitaabu ljihaadi, hada kitaabu axkaami aljihaad, jihaadka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Huwa jihaadku bacda alhijrati, hijradii kadib, walkufaaru gaaladu bibilaadihim bilaadooda iyagoo jooga, kulla caamin sanad walba fardu kifaayatin weeyaan. Bacda alhijrati xaaluu yahay hijradii ka bacdi. Waalkufaaru bibilaadihim, gaaladuna waddamadooda ay joogaan fardu kifaayo weeye. Kulla caamin sanad walba ayuu fardu kifaaye, yacnii sanad walba gaalada waa in muslimiintu ay ku jihaadaan iyagoo waddamadoodii jooga ayaa lagu jihaadayaaho, jihaadu talab weeye. Haddii sanadkii hal mar xataa jihaad aan la qaadin, awoodna loo leeyahay, waa la dambaabaya. Idaa facalahu markuu sameeyo man fiihi kifaayatun, cid kifaaya ay ku sugantahay, saqata waajibku inta kale wuu ka dhacaya. Marka fardu kifaayatin ayaa macnihiisuba sidaa uu yahay. Ka qiyaamin bixujaji ddiin, halkaa waxaa la tilmaamaya masaa'il kale oo fardu kifaaya ah, oo fardulkifaaya maadaama jihaadku uu yahay masaa'isha kale fardu kifaayahana halkan baa lagu sheegaa fiqiga min baabi almunaasaba wey. Ka qiyaamin uu istaagid bixujaji diini, diinta xujooyinkeedii loo istaago oo kale wey. Wa bixalli mushkilihi, diinta wixii ishkaal gala in la xalliyo oo kale. Diinta xujooyinkeedii, yacni gaaladii haddii shubahaad ay soo aruuriyaan ama ahlu bidaci, cid ka jawaabta waa in la helo shubhooyinka u kacda. Sidoo kale arrin mushkila hadday timaado, dhacda mushkilad ah oo u baahan in la xalliyo oo laga fatwoodo ama xukunkeeda la caddeeyo, cid u istaagta waa in la helo. Haddii la waayo cid u istaagta waa la dambaabaya. Qadaagii oo kale waa noo imaanaysaa fardu kifaaya inuu yahay. Sidoo kale iftaagii isaguna fardu kifaaya weeyaan.
Oo meeshan cid u fatwoota caamadii waa in laga helo, haddii la waayana waa la wada dambaabaya. Wa biculuumi sharci, culuumtii sharciga in loo istaago oo kale wey, bixaydu yasluxu lilqadaa, heer qofku uu u suubanayo qaali inuu noqdo, mujtahid mudlaqa uu noqonayo waa in la helo. Iyadoo mujtahid mudlaqa in la helo oo la raadsado yacni ay suurto gelayso, haddii meeshan laga waayo dadka jooga way dambaabaya. Wa biamrin bimacruufin, wanaaggii in la isfaro weeyaan, in loo istaago wanaagga faridiisii, wa nahyin can munkarin, iyo xumaha reebidiisii, isaguna waa fardu kifaaya. Wa ixyaa'i alkacbati, kacbada noolaynteeda, bixajin wa cumratin lagu nooleeyo, kulla caamin, sanad walba, fardu kifaayo wey, fardu kifaayo weeyaan. Wa dafci darari macsuumin, qof macsuuma dhibkiisa celintiisii oo kale wey. Qof macsuuma oo muslimi ama dhimi ah dhibkii in laga difaaco oo kale fardu kifaayo wey. Dhibka soo gaaraya ee amni darro ku soo gaaraya ama gaajo ku soo gaaraya ama dhar la'aan ku soo gaaraya iyo wixii la mid a, dararkiisii waa in meesha laga saaro. Marka qof muslim oo gaajo ku dhibaatoonaya magaalada hadduu joogo, dadka jooga waajib bay ku tahay fardu kifaaya qofka in baahida laga difaaco, haddii kale kulli waa la dambaabaya. Ama qof derbi jiif oo matala dhaxantii wuxuu iska celiyaba aan haysan oo hoyaadii midna aan lahayn, isagana in la siiya waajib weeyaan. Dafcu dararkaasi marka sakadii la bixin lahaa iyo wax ka dheeriya weeyaan, waa waajib guud wey, waajib ijtimaaciya wey. Wuxuuna ku waajibayaa baa layidhi man yamliku kifaayata sanatin, sanad kifaayadii qofka haysta ayaa qofka dhibaataysan dhibkiisa inuu wax ka qabto ay ku waajibaysaa. Wamaa yatimu bihi almacaashu, wixii noloshu ay ku taam noqonaysa weeyaan in loo istaago, isaguna fardu kifaaya weeyaan. Oo tijaaradii iyo ziraacadii iyo sinaacadii wey. Ganacsigii oo kale waa fardu kifaaya, sababtoo waa loo baahan yahay oo muslimiintu kama maarmaan noloshooda. Ziraacadii in wax la beero, abuurkii beerihii in laga shaqeeyo waajib weeya, sababtoo laga maarmi maayo. Sinaacadii, farsamadii iyo wax soo saarkii warshadihii waajib weeye, muslimiintii ka maarmi maayaan. Shay walba oo muslimiintu ay u baahan yihiin iyagu inay shaygaas samaystaan oo ay keensadaan oo wax qabsadaan fardu kifaaya wey. Cid ku filan haddaysan u istaagin way dambaabaya. Inay isku filaadaan baa la doonaya oo gaalada ay ka maarmaan. Wa raddi salaamin calaa jamaacatin, jamaaco in salaan laga radiyo oo kale ayaa fardu kifaaya. Wabtidaa'uhu waraddi salaamin, salaam radinteed oo kale weeyaan, calaa jamaacatin oo jamaaco saaran, radiga oo yacni jamaaco ka ahaanayo, dhowr qofood baa la wada salaamay, mid ka midi inuu radiyo waa fardu kifaaya. Wabtidaa'uhu bilaabidiisuna sunnatun waa sunna. Marka hore in qofka la salaamo waa sunna, sunnadaa in laga jawaabana waajib weeye. Waxaa ka jawaabaya hal qof hadduu yahay waa fardu cayn, hadday badan yihiinna waa fardu kifaaya. Wabtidaa'uhu ibtidaa'u salaami sunnatun wey, laa calaa naxwi qaadi xaajatin wa aakilin, kii xaajo gudanayay kii wax cunaya oo kale, sida kii hurday in la salaamaa iyadu sunno ma aha. Qof masqusha ku jiro xaajo gudanaya ama qof wax cunaya ama qof hurdaya ama qof salaad ku jiraba in la salaamaa sunno maaha. Walaa radda calayhi, radina dushiisa ma aha ku waajibaya. Qofkaa wax cunayay ama xaajada gudanayay inuu radiyo salaamtii waajib kuma aha. Sidoo kale haweenta nin ajnabi ah hadduu salaamo inay ka radisaa waajib kuma aha. Wa innamaa yajibu aljihaadu, jihaadka aan u soo laabanay wuxuu ku waajibaa markuu fardu kifaayaha yahay calaa muslimin, qof muslim oo dakarin rag ah. Markaa ku waajibi maayo haweentii. Xurin ee xura addoonkii baa ku baxay, mustatiicin mid awooda ah, kii aan awoodin baa ku baxaya oo jasad ahaan aan awoodin ama hub ahaan aan awoodin. Hayri sabiyin, mid carruura aan ahayn, wa majnuunin, mid waalanna aan ahayn, oo ilmihii waajib kuma aha, majnuunkiina waajib kuma aha. Walow khaafa dariiqan, waddadiiba ha ka cabsade eh, oo waddadii jihaadka lagu aadi lahaa maalan shufto ayaa ku jirto, tuugaa ku jirta, awalba dagaal baa loo socday, taa cudurdaar maaha. Wa xaruma safaru muusiri, mid hanti leh safridiis baa xaaraan noqotay, bilaa idni rabbi daynin xaalin, dayn xilligeedii la joogo kii lahaa idankiisa la'aantii inuu safro. Qofkan dayn baa lagu leeyay, wuxuu ku bixi lahaana wuu hayaa, deyntiina ma uusan bixin qofkii lahaa, oo weliba deynta xilligeedii hadda la joogo lahaa ma uusan u idmin inuu baxo, ma fasaxin, ma bixi karo. Naa'ibna ma uusan samaysan weeyaan wakiil. Hanti buu leeyahay, deyntiina ma bixin, wakiilna uma samaysan, mana la fasixin, inuu safraa uma bannaana.
Oo inuu deynta hadda iska bixiyaa fardu kifaayo ee fardu cayn weeyaan. Jihaadkii oo kale inuu aadana waa fardu kifaaya, fardu caynka marka horeeya. Ama haddii wakiil uu samaysanayo ama loo fasaxo ama looma fasaxin, deynta waqtigeedii lama gaarin ama waa la gaar laakiin muusirmaba hantidii ma hayo, markaa wuu bixi karaa. Wa jihaadu waladin, waxaruma waxaa xaaraan noqday jihaadu waladin, caruur jihaadidii, bilaa idni aslihi lmuslimi, waalidkiisii muslimka ah idankiisa la'aantii inuu safro jihaad u aado ayaa xaaraan noqotay. Waalidkiis marka waa inuu u fasaxo jihaadkan fardu kifaayaha. Waalidka muslimkaa weeyaan, midka gaalka ma ah. Waalidku hadduusan idmin ma safri karo. Waxaa jihaadka la mida safarkii ganacsiga ee safar dheer ah ee laga cabsanaya, safarkii dheeraa ee ganacsiga ugu baxaya ee halisna ay ku jirtay, iyadana waalidku hadduusan u fasixin ma bixi karo. Safar tawiila hadduusan ahayn ama tawiil uu yahay laakiin makhuuf uusan ahayn aan laga cabsanayn, idankii shardi maaha. Laa safaru tacallumi fardin, waajib soo barashadii safarkeed xaaraan ma noqdo bilaa idni asli, yacni xaaraan ma noqonayo. Oo cilmigii sharcigaa kii fardu cayn ah ama kii fardu kifaaya ah markuu soo dalbayo waalidku inuu u fasaxaa shardi maaha. Fa in adina, hadduu idmo qofkii idankiisa la rabayo, waalidkii ama qofkii deynta lahaa ah, uma rajaca, kadibna uu ka laabto, wajaba rujuucu, qofkii soo laabashadiisaa waajibtay, in lam yaxdur isafa, haddii safkii uusan xaadirin. Markuu jihaadka tago safkii, yani dagaalkii markaa taagnaa isagoo ku jira inuu laabtaa ma bannaano. Wa atawali yowma zacfi dembi weeyaan weyn. Wa ilaa haddii kale xuduuru safi la helay xaruma insiraafu, laabashadiisu xaaraan bay noqotay. Wain dakhaluu, hadday gaaladu galaan, baldatan lana, magaalo aan leenahay hadday soo galaan. Intaa hore waxay ahayd jihaadkii talabka, kan waa jihaadkii dafciga weeyaan. Iyagaaba na soo weeraray, magaalo muslimiin haddaan nahay aan leenahay bay soo galeen. Tacayana calaa ahliha, jihaadkii farducayn buu ku noqonayaa magaalada dadka degan. Waman duuna masaafati qasri minha, masaafatu qasri ka yar dadka u jirana sidoo kale waajib farducayna buu ku noqonaya. Xataa calaa faqiirin, xataa kii faqiirka ahaa ayuu farducayn ku noqonaya. Wa waladin, iyo waladkii, wa madiinin, iyo kii deynta lagu lahaa, wa raqiiqin, iyo addoonkii, bilaa idnin, ciidan la'aan, intaasoo dhan iyagoo ah ayuu waajib ku noqonaya. Zawjadii laftirkeedu wuu ku waajibaya, bilaa idnin buu ku waajibaya. Inay isdifaacaan waajib wey. Wa calaa man qof buu ku waajibayaa, wa calaa man kuwa ayuu ku waajibayaa, biha bimasaafati qasrin, masaafatu qasri iyo ka fog jooga, biqadri kifaayatin, kaafin qadarkeed buu ugu waajibaya. Magaalada dadka jooga iyo kuwa ku dhow iyagu marka hore waa inay dagaalka galaan, iyagu farducayn ku noqday. Intii masaafatu qasri ka badan u jirta meeshaa gaaladu ay soo galeen, gurmad baa laga rabaa, qadarka looga baahan yahay inay u soo gurmadaan. Hadday soo gurma waayaan iyaguna way dambaabayaan. Waidaa lam yumkin, markuusan suurtogelin, ta'ahubun, u diyaargaroobid, liqitaalin, dagaal loo diyaargaroobo, in yacni dagaalkii laysku aadiyo ciidan iyo wax laysku duwo hadday suurtogeli weyso, wajawaza, ee ay noqoto qof nin walbo nafta, qof walba isagu inuu isdifaaco ay noqoto, wajawaza, ee qofku uu suurtogeliyo, suurtagal inay tahay uu u maleeyo, asran, qafaalasho, falahu waxaa u bannaan istislaamun, isdhiibid, in calima, hadduu ogaado, annahu isaga in imtanaca, hadduu diido qafaalka, qutila, in la dilay. Wa aaminat ilmaratu, haweentuna aamin ay ka noqoto, faaxishatan, faaxisho in lagu sameeyo. Qofkan cadowgii buu la dagaalamaya, wuxuu isleeyahay haddaad isdhiibto waa ku xirayaan oo keliya, ay ku dili maayaan, laakiin haddaadan isdhiibin way ku dilayaan. Marka ay ku xiraanna faaxisho lagugu samayn maayo, marka inuu isdhiibo way bannaan tahay. Dhowr xaalo ayaa marka ka soo baxayso, afar suuro. Haddii jawaza alasra fi listislaami walimtinaac, hadduu isdhiibo iyo hadduu diido labadaba uu isleeyahay mar walba waa lagu qafaalina, lagu dili maayo, haddaad isdhiibtona waa un ku xirayaan, haddaad dagaalantana markii hadhow ku soo qabtaan way ku xirayaan, marka inuu isdhiibo ma bannaano. Sidoo kale haddii uu isleeyahay mar walba way ku dilayaan, haddaad isdhiibto iyo haddaadan isdhiibinba waa lagu dilaya hadduu isleeyahana, inuu isdhiiba ma bannaano. Haddaad dagaalanto nin raga inaad tay aaminayaanoo hadhow way ku xirayaan oo keliya, haddaad isdhiibto laakiin way ku dilayaan hadduu isleeyahana sidoo kale. Xaaladda u dambaysa waa midka sheekhu uu sheego, markuu isleeyahay haddaad isdhiibto way ku xirayaan oo keliya oo ku dili maayaan, haddaad dagaalantana way ku dilayaan, marka inuu isdhiiba way bannaan tahay bisharti amni alfaaxisha, faaxisho in lagu sameeyo waa inuu aamin ka yahay. Haweentii buu sheekhu hadda u tiri, laakiin ninka laftirkiisa sidoo kale wey.
Walow asaruu hadday qafaashaan musliman qof muslima gaaladii, lazimanaa waxaa nugu waajibay nuhuudun u kicid likhalaasii soo fakintiisa aan u kacno in rujiya haddii la rajeeyo hal qof oo muslima gaaladii in laga soo badbaadiyo, inaan dagaalkii jihaadka u galno oo ciidankii iyo hubkii aan u isticmaalno waajib weeyaan haddii la rajaynayo. Hal qof iskaba dhaaf wixii ka badan. Faslun fii axkaami aljihaad. Kuriha waxaa makruuh noqday ghaswun duulid gaaladii lagu duulo bilaa idni imaamin, imaamka idankiisa la'aantii, dowladdii oo aan idmin in jihaad la aado makruuh weeyaan. Xaaraan maaha oo waa imaamkii caadilka ahaa ama jaa'irka ahaa, laakiin gaalada iska celinaya weeyaanba, oo isaga hadda jihaad baan aadaynaa haddii la yidhaahdo inuu wax farsameeyo laga sugay, sidaas baa fiican. Isaga ayaa diyaargarowga iyo xeeladaha dagaalka iyo markaa wixii munaasiba isaga ayaa garanaya, ee isaga yaan taladiisii laga gudbin. Intaasunbay makruuh ku noqotay. Ama mid aanba jihaad dan ka lahayn, ama haddii la weydiiyo laga yaabo kuwa jihaadka aadaya laftirkoodaba inuu ku soo jeesto, kaas maaha midka laga hadlayo. Wa sunna waxaa la sunneeyey an yu'amira inuu amiir uga dhigo calaa sariyatin ilaalada ama ciidanka baxaya, sariyadoo bacathaha uu diray inuu amiir u sameeyo baa la sunniyey. Qolada uusan isagu la socon uu dirayo inuu amiir u sameeyo. Wayaakhud albaycata ballanna inuu ka qaado bithabaati sugnaasho inuu ballan uga qaado iyo bayco, inay kula baayactamaan cadowga inay iska celinayaan oo aysan soo jabayn, saas baa loo sunneeyaa. Walahu waxaa u bannaan imaamkii iktiraa'u kufaarin gaalo inuu soo kiraysto, wasticaanatu bihim iyo inuu kaalmaysto, in aminnaahum haddii iyaga aamin aan ka nahay, wa qaawamna alfariiqayn labada kooxoodna aan iska celi karno, iyaga iyo kuwa markii hore aan la dagaalamay. Gaalo ayaa lala dagaalamaya, kuwo kale marka inuu kaalmaysto oo u kaalmaysto way bannaan tahay, ama qarash ha siiyo ama yuusan siin, laakiin kuwa la kaalmaysanaya waa in aamin laga yahay, dhabarjabin inay kugu sameeyaan. Sidoo kale xataa hadhow hadday kugu soo jeestaan waa in layska celi karo hadday isku biiraan. Shuruudaha wax ka mid ah haddii la waayo markaa ma bannaan. Wa bicabiidin addoommo inuu kaalmaysto baa bannaan, wa muraahiqiina iyo wiilal qaangaar ku dhowaado aqwiyaa xoog leh, biidni maaliki amrihima addoommada iyo muraahiqiinta taladooda kii haya idankiisii bay ugu bannaantay. Walikullin mid walba waxaa qof walba waxaa u bannaan badlu uhbatin qarashka lagu diyaargaroobayo bixintiisaa u bannaan. Qof walba inuu qarashkii bixiyo baa u bannaan, ama imaamku ha bixiyo ama kuwa ha iska bixiyeen, cidda lasoo kaalmaysana ama cidda kaloo jihaadka aadaysa. Imaamkii inuu bixiyana way bannaanta, dad kalena bixiyaanna way bannaanta. Wa kuriha waxaa la kahday qatlu qariibin, qof qaraabaa dilidii baa la kahday. Jihaadkii marka lagu jiro safkii gaalada mid qaraabaa ka soo jeeda inuu qofkan muslimkaahi dilo makruuh weeye inuu u qasdo. Wa maxramin wa qatlu maxramin ashaddu, mid maxrama dilidiisa ayaa sii karaaha daran, ilaa an yasuba allaaha allah inuu caayo maahan aw nabiyahu ama nabiga sala allahu caleyh wasalam, markaa dilidiisu makruuh maaha. Wajaaza waxaa bannaan qatlu sabiyin wa majnuunin, caruur iyo mid waalan oo gaalaa in la dilo, waman bihi riqun iyo kii addoonnimo ay ku sugnayd, wa unthaa iyo mid dhadigi, wa khunthaa kuwaasoo qaataluu dagaalamay in la dilo waa bannaan. Marba haddii dagaalka ay wax uga jiraan waa la dili karaa, carruur baa ha noqdeen, kuwo waalan baa ha noqdeen, dumar baa ha noqdeen. Wagayrihim kuwaas kuwa aan ahayn in la dilo ayaa bannaan, intii ka soo harta kuwa ee gaaladii ah waa la dili karaa, wa in lam yuqaatiluu weeyaan, yaysanba dagaalamin, yaysanba dagaalamin waa la dili karaa, walow waayeel baa ha noqdo, walow raahib baa ha noqdo iyo wixii la mid ah. La rusuli rusushii lama dili karo, kuwii fariinta wadoo sufaradii ahaa iyaga in la dilaa ma bannaana, ilaa iyaga in laga helo wax gooni oo tajasus iyo wax lamida maahan. Wa xisaaru kufaarin gaalada in la go'doomiyo, wa qatlum iyo in la dilo ayaa bannaan, bimaa shay lagu dilo yacumu caam noqda, laa bixarami makata xaramka maka gudihiisana aan ahayn. Gaaladii in la go'doomiyo way bannaanta, cunaqabato in lagu sameeyo wixii la mida, iyo in lagu dilo wax caam noqonayo sida dabkii iyo biyihii iyo madaafiicdii manjaniiqii oo kale way bannaanta xaramka maka gudihiisa haddaysan ahayn. Wa tabyiitum in la miro fii khaflatin moognaan, iyagoo moog oo dagaalkaba aan ka warqabin la miro way bannaanta.
Wain kaana fiihi muslimin, qof muslim haba ku jire, qof muslim haba ku jire in la miro way bannaanta, ama wax caam noqonayo in lagu weeraro. Wa ramyu mutatarisiina, kuwa difaac ka dhigtay in wax lagu tuuro, fii qitaalin, dagaal dhexdii, kuwa difaac ka dhigtay, bidaraarihim, marastoodii, aw biaadamiyin muxtaramin, ama aadami la xurmeeyo, qof muslima ama mid dimi ah ayay gaashaan ka dhigteen oo yani way iska soo hormariyeen, oo hubka haddaan tuurno kaas buu ku dhacaya marka u horraysa. Hubkaa inaan tuurnaa way bannaantay in dacat ilayhi daruuratun, haddii daruura ay keento. Dumarkoodii iyo ilmahoodii iyo bay iska soo hormariyeen maalan, ama dad muslima u qafaalnaa maalan bay iska soo hormariyeen iyaga. Marka haddii innaga aanan hubkaa ku tuurinna, kuwa ay hayaanna oo muslimiinta maalan way dilay, innagana wayna dilayaan. Marka waa la tuuri karaa lidaruura, walow hubkaasi haba ku dhaco kuwa ama kaa muslimka ah oo ay gaashaanka ka dhigteen. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday, insiraafu man lazimahu jihaadun, qofkii jihaadku uu ku waajibay laabashadiisa, can safin, safki inuu ka laabto ayaa xaaraan ah. In qaawamnaahum, haddii gaalada aan muqaawamayn karno, aan iska celin karno, dicfaynkeen aysan ka badnayn, labanlaabkeen haddii aysan ka badnayn. Ilaa mutaxarifan liqitaalin, ilaa mid u laabanaya dagaal dartii maahane oo u xeeladaysanaya, aw mutaxayisan, ama mid ku biiraya ah, lifi'atin, koox, kooxdaas aadayo, yacni yastanjidu biha, fi'adaasoo yastanjidu biha uu ka gurma dalbayo, walow baciidata, mid fog ba ha noqotee, oo xeelo dagaal midkii u tago karri iyo farri ay tahay, kaa isaga insiraafkaasi jebid maaha oo xaaraanka ma aha. Ama meeshan wuxuu hadda uga cararay qolo kale ayuu rabaa inuu gurmad u raadiyo, walow haba fogaadeene, taa iyaduna xaaraan maaha. Washaarakaa, labadaas, midkaa xirfadda dagaal u baxay iyo midkaa najdada iyo gurmadka raadiyay, way la wadaagayaan. Maa lam yabcudaa, intaysan fogaan, aljeysha, ciidanka ayay la fogaanayaan, fii maa hanima, wixii uu khaniimaystay, bacda mufaaraqatihi, faaruqidiisa kadib, markay ka tageen kabacdi ciidanku wuxuu khaniimaystay way la wadaagayaan haddii aysan fogaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, bilaa kurihin, karaaha la'aan waxaa bannaan, liqawiyin, nin xoog leh, qawigaasoo adina lahu imaamun, imaamkii ama amiirkii uu u idmay, mubaarasatun baa u bannaan. Mubaarasadu waxayd waagii seefaha iyo lagu dagaalamayay iyo wixii la mid a. Labada ciidan markay iska hor yimaadaan, ragga geesiyaasha ah ayaa marka hore dagaalami jiro, laysu bixi jiray intaan ciidanku isdhex gelin. Marka haddii mid gaal ah mubaaraso uu la samaynayo, way u bannaan tahay, karaahana maaha. Fa in talabahaa, hadduu dalba gaalkuna, fa in talabahaa, hadduu dalba kaafirun, sunnat lahu, waaba loo sunneeya marka. Wa ilaa, haddii kale oo qawiyun uusan ahayn ama qawiyin waaye imaamkii baan u idmin, kurihad, markaa makruuh wey. Wajaasa, waxaa bannaan, itlaafun, telfin, ligayri xayawaanin, noole waxaan ahayn, min amwaalihim, ee hantidii gaalada ka mida in la telfiyo, oo beerahoodii matala in la gubo, guryahoodii la gubo iyo wixii la mida way bannaanta, noole maadaama aysan ahayn. Fa in dunna, haddii la malayo, xusuuluhu, kaa la telfinayo helidiisa ama ahaanshihiisa, lana, annaga uu noo ahaanayo, kuriha, makruuh wey. Haddii yacni suurtagal ay tahay oo aan sugayno hadda in waxaas khaniimo ay noo noqon doonaan, in la telfiyaa makruuh bay noqonaysaa. Waxaruma lixayawaanin, waxaruma itlaafun lixayawaanin muxtaramin, noole muxtarama in la itlaafiyo xaaraan bay noqotay, ilaa lixaajatin, xaajo darteed maahane, oo xoolahoodii oo kale iyo fardihii iyo wixii la mida in la baabi'iyaa ma bannaana ilaa xaaja inay keento maana. Fardihii oo kale haddaan isleenahay haddaad u daysaan hadhow idinku soo weeraraya, marka waa la itlaafin karaa. Faslun fii xukmi alasri wamaa yu'khadu min ahli alxarbi. Tariqu, addoommo ayay noqonayaan, daraariyu kufaarin, gaalada marastooda. Daraariyu waxaa soo gala annisaa'u wasibyaanu walmajaaniin baa soo gala. Gaalada carruurtooda iyo dumarkooda iyo majaaniintooda addoommo ayay noqdaan. Wa cabiiduhum, iyo addoommadoodii, biasrin, qafaalasho bay addoommo ku noqonayaan, dagaalkii in lagu soo qabto sidaas bayba addoommo ku noqdeen. Wa yafcalu alimaamu, imaamkii ama amiirkii wuxuu ku samaynayaa, fii kaamilin, kii kaamilkaa ee lasoo qabtay, yacni waa nin ragoo haween maaha, waana qaangaaro, carruur maaha, waana qof caqlo, majnuun ma aha. Kaa haddii lasoo qafaalo wuxuu ku samaynaya imaamku, walow catiiqa dimiyin, gaal dimiyi miduu hore u xoreeyaba ha noqdee, al axada, midka ugu maslaxada dhow, ugu waxtarka badan, min qatlin, dilid, wa manin, iyo siidayn, wa fidaa'in, iyo furasho, biasraa, dad qafaalan oo gaaladu ay naga qafaasheen lagu furto, Aw bimaalin, ama maal lagu furto, wa irqaaqin, iyo addoon ka dhigid. Afarta midka ugu maslaxada badan buu samaynaya: in la dilo iyo in la iska daayo iyo madax furasho in laga qaato oo maal lagu furto ama dad muslimiinu ay naga haystaan, ama addoon in laga dhigo. Fa in khafiya al axadu, hadduu khafi noqdo kii waxtarka badnaa, hadda hadduu u soo bixi waayo, xabasahu, xabsi buu geliyaa, xataa yadhara, ilaa uu soo baxo. Wa islaamu kaafirin, gaal soo islaamidii, bacda asrihi, qafaalashadiisa kadib uu soo islaamo, yacsimu damahu, dhiiggiisa ayuu dhowraa. Markii lasoo qabtay, welina aan khiyaarkii midna lagu fulin buu soo islaamay, dhiiggiisaa u badbaadayo, la dili maayo. Waalkhiyaaru filbaaqi, khiyaarku saddexda artay buu ku sugan yahay: in la iska daayo iyo in furasho laga qaato iyo in la dilo. Laakiin inamaa yufda, in maaragtay la iska daayo iyo furasho in laga qaato iyo addoon in laga dhigo. Laakiin inamaa yufda, laakiin waxaa furasho laga qaataa man lahu cizun, midka awood laho, yaslamu bihi, uu ku badbaadayo, midka cizi iyo awood ku leh gaalada dhexdeeda, oo isagoo muslima hadda wuu islaamay, isagoo muslim markuu laabto gaaladii ka badbaadaya. Yaslamu bihi diinan wa nafsan, wey diin ahaan iyo nafsad ahaan buu badbaadaya, oo qoys oo kale buu ku leeyahayo, cashiiradiisiibaa hadhow difaacaysa. Kaas ayaa fidye laga qaadanaya oo gaaladii xaggeeda markaa aaday. Wa qablahu, wa islaamu kaafirin qabla asrihi, gaalkii inuu soo islaamo inta aanba lasoo qafaalan, dagaalkii buu ku jiray, safkii hubkii buuba watay, iyadoo weli aan lasoo qaban buu islaamay. Islaamkaasu yacsimu damahu, wuxuu dhowrayaa oo xifdinaya dhiiggiisa, wa maalahu, iyo maalkiisa, wa farcahu alxura, iyo waladkiisa xurka, alsakiira ee yar, walmajnuun, iyo kawaalan. Laa sawjatahu, xaaskiisa u dhowri maayo. Isaga nafsadiisa iyo ilmihiisa yaryar ee weli aan qaangaarin ama majaaniinta ee axraartana ah, kuwaas baa macsuum u noqonaya, maalkiisiina sidoo kale. Laakiin xaaskiisu raaci mayso, qof mustaqila weeyaan. Fa in raqad, haddii addoon ay noqoto xaaskiisu, yani waa lasoo qafaasho, dagaalkii baa lagu soo qabtay, inqataca nikaaxuhu, guurkiisii waa go'aya, wuu fasakhmaya. Ka sabyi zawjatin xuratin, waxay taa la mid tahay zawjo xuraa oo nin gaalaba uu lahaa in lasoo qafaalo, aw zawjin xurin, ama zawj xura in lasoo qafaalo, waraqa, addoon uu noqdo bay la mid tahayoo nikaaxi wuu fasakhmaya, sida dhimashadii oo kale bay la mid tahay. Walaa yariqu, addoon ma noqdo, catiiqu muslimin, qof muslimihi mid uu xoreeyey dib dambe addoon u noqon maayo. Wuu xoreeyo, yacni gaal buu noqday, gaalada xaggeedu ka soo dagaalamay marka, ama gaal buuba ah markuu xoreynayaba, gaalada xaggeeduu ka soo dagaalamo, waa la qabtay, addoon ma noqonayo, khiyaaraadkii kale unbaa ka furan. Waidaa raqa, gaalka xarbiga markuu addoon noqdo, wa calayhi daynun ligayri xarbiya, iyadoo dayn uu ku leeyahy midaan xarbi ahayn, lam yasqud, ma dhaco daynkaas. Fa yuqdaa, waa la gudayaa, min maalihi, maalkiisaa laga gudayaa, in qunima, haddii maalkiisa lasoo khaniimaystay, bacda riqii, maruu addoon noqday kadib. Haddii maruu addoon noqday kadib maalkiisa aan lasoo khaniimaysanay, markii hore maalkiisa lasoo khaniimaystana, dayntan dimadiisa baaqi ku ahaanaysa. Walow kaana lixarbiyin calaa milihi, gaal xarbihi isagoo kaloo xarbiya hadduu ku leeyahay daynu mucaawadatin, dayn mucaawado, mucaamalo ay galeen dayn ka sugnaatay, uma cusima axaduhumaa, kadibna midkood uu macsuum noqdo oo xarbinimadii uu ka baxo, wuu soo islaamay ama ammaan buu helo, mucaahad ama dimi buu noqday, lam yasqud, daynkaasu ma dhaco, deynkaasi dhici maayo mucaawadada ku yimid. Waxaa ka duwan daynulitlaaf, deynkii itlaaf ku yimid oo naf uu dilay ama hanti uu baabiyi wixii ku yimid, haddii macsuum uu noqdo wuu ka dhacaya. Wamaa ukhida, wixii la qaato, minhum, ahlulxarbiga laga qaato, bilaa ridan, raalli ahaansho la'aantii laga qaato, haniimatun, haniimo weeyaan. Gaalada maalkii laga soo qaato iyagoo aan raalli ahayna laga soo qaato, walow bisariqatin baa looga soo qaatay, haniimo weeyaan. Wakadaa, sidoo kale waxa maa wujida, wixii la helo dhulkooda laga helo, ka luqadatin, sida baadi oo kale. Fa in amkana, hadday suurto gasho, kownuhu, maalkaa la helay ahaanshihiisa, limuslimin, inuu ku sugan yahay, wajaba tacriifu, in la yaboohiyo ayaa waajibaysa. Uma yakuunu haniimatan, kadibna haniimuu noqonaya. Saasa sharaxa ayuu ku jirta oo waa la tacriifinaya. Tacriifkii markuu dhammaado, haddii muslim sheegto la waayo, haniimo ayuu noqonaya. Walighaanimiina, kuwo wax khaniimaysta waxaa u bannaan, laa liman laxiqahum bacdu, kuwa dib ka soo haleela maahane, tabasutun baa u bannaan inay gacanta ku fidsadaan oo ay isticmaalaan, fii khaniimatin, khaniimo, bidaari xarbin, daaru xarbi gudaheed bay ugu bannaan tahay.
Walcawdi iyo soo noqoshada gudaheeday u bannaanta, ilaa cimraani hayrihaa, daaru xarbi meel aan ahayn cimraankeeda ilaa ay soo gaarayaan. Bimaa shay inay ku tabasutaan oo isticmaalaan baa u bannaan, yuctaadu la caado loo leeyahay akluhu cunidiisa, cumuuman si caam ah cunidiisa caado loogu leeyahay. Wixii si naadira loo cunaa ku baxayo sida daawadii oo kale iyo wixii la mida. Wixii la cuno un weeyaane, wixii la xiranayay, wixii gaadiid laga dhiganaya kuwaasi kuma jiraan. Wa calfin iyo calaf siin, shaciiran shaciirtii in calaf ay u siiyaan xoolihii, wa naxwi shaciir wixii la mida ayaa u bannaan. Wadabcin iyo gowricid neef ay gowracaan inay tabasudka ku sameeyaan, liaklin cunid ay u gowracaan baa u bannaan, biqadri xaajatin xaaje qadarkeed bay ugu bannaan tahay. Yacni xoolahan waa lasoo qaniimaystay, welina lama qaybsan, in lasii isticmaalo way bannaanta sifadaa la sheegay marka laga hadlayo dadkii soo qaniimaystay. Kuwa kale maana kuwii soo qaniimaystay baa waxaa u bannaan intay daarulxarbiga jihaadka ay kula jireen joogaan, daarulxarbiga inta ay joogaan iyo ilaa ay soo laabanayaan dhulkii muslimiinta ay ka soo gelayaan, weliba magaaladii ay soo gelayaan, mawaadka intay soo socdaan iyo taa kuma jirtee ayaa tabasudkaasi ugu bannaan yahay. Atabasudna waxaa loola jeedaa calaa sabiili alibaaxa weeyaane, tamliig ma aha, oo sida qofka martigaa raashinka uu cunayo oo kale weeyaan. Emaa waxa inay milki iyagu u yeelanayaan wixii la cuno weeye, iyo xooluhu waxay cunayaan oo calaf ay uga dhiganayaan daabadoodii, faraskii iyo wixii la mida. Neef inay bireeyaan way bannaanta, liaklin ay u biraystaan, biqadri xaajatin baa loo ogolyahay. Waman caada ila alcimraani, dhulkii camirnaa ee daarul islaam qofka u soo laabta oo makaan uu xaajadiisii ka helayo soo gaara, lazimahu waxaa ku waajiba raddu maa baqiya wixii haray celintooda ila alghaniimati inuu u celiyo. Walighaanimin kii wax khaniimaystay xurin ee xurka ah waxaa u bannaan, aw mukaatabin ama mukaatabka ahaa, hayri sabiyin ee carruur aan ahayn, wa majnuun iyo mid waalan, walow maxjuuran maxjuur caleyhi haba noqde, maxjuuru caleyhi haba noqdo, safiih baa soo geli karaa la, laakiin safiih halkan kuma jiro. Icraadun ka jeesasho baa u bannaan. Carruurkii uma bannaana, majnuunkiina uma bannaana, safiihiina uma bannaana, laakiin intaa kale waxaa u bannaan icraadun ka jeesasho can xaqihi xaqiisa inuu ka jeesto, qabla milkihi milkintiisa ka hor. Wa huwa milkiguna biikhtiyaari tamallukin milkin doorashadeed buu ku imaanaya, milkintii doorashadeeda buu ku imaanaya. Oo waa la qaybiyey maalan ashumtii waaba la qaybiyey, qofkani marka ikhtiyaaru tamalluk ayuu ku milkin lahaa shayga. Intuusan milkin inuu iska daayo oo uu isaga tago way u bannaan tahay. Laa lisaalibin kii salabka lahaa icraadkaasi uma bannaana oo milkiisu ku zuuli maayo. Wadii qurba iyo kii qaraabada ahaayo khumuska wax ku laha. Walmucridu midka jeesta ee icraadkiisu uu ansaxaya ka macduubin mid la waayo oo kale wey, kaanama inuusan jirin baa laga soo qaadayaaho dadkii kalea loo qaybinaya maalkii. Waman maata qofka dhinta fa xaquhu liwaarihihi xaqiisa kii dhexlaya baa iska leh, oo intii weli aanu wax milkin laakiin xaqii uu leeyaha buu dhintay, waaridkii baa booskiisa gelayo ama tamallukaya ama ka jeesanaya. Walow kaana fiihaa khaniimada hadday ku jiraan kalbun ey hadduu ku jiro, aw kilaabun ama eeyo tanfacu waxtara, wa araadahu bacduhum khaanimiinta qaarkoodna uu doono, walam yunaasachu aan lagu qabsan, uctiyahu waa la siiya. Oo maalkii la qaybinaya ma soo gelayaan, waxaani maal ma ah. Mid ka mid ah hadduu yidhaa eeyaha aniga hala isiiyo, cid ku qabsatana aysan jirin, waa la iska siinaya. Wa ilaa haddii kaloo la isku qabsado, qusimad waa la qaybiyaa in amkana haddii qaybintu ay suurtogelayso, oo cadadan baa loo qaybinaya, madax tiris ilaa qiimo laga fiirin maayo. Wa ilaa haddii kaloo qasmiguusan suurtogelin hal mid oo keliyaba uu yahay maalan, uqrica waa loo qori tuuraa. Wa sawaadu lciraaqi dhulka cagaaran ee Ciraaq ku yaala, futica waa la furay canwatan xoog baa lagu furtay. Marka khaniime ayuu ahaa. Wa qusima waa la qaybiyey, khaniime ahaan baa loo yeesho, kadibna waa la qaybiyey oo milki bay u yeesheen. Uma badaluuhu kadib khaanimiintii baa bixiyey. Wa wuqifa waa la waqfay calaynaa muslimiin haddaana guud ahaan ayaana lagu waqfay. Sifadiisu sidaas bay ahayd. Wa kharaajuhu kharaajkiisu ujratun ujro weeyaan, yacni waa dhul waqaf ah, dadka beeranaya waxaa laga qaadaa kharaaj wax la yidhaahdo. Kharaajkaasi marka dhul waqafa oo kale oo la beerto wixii laga qaadayo kale weeyaane, ujro weeyaan. Wa huwa sawaadkaasu min cabaadaana, xadkiisii buu kuu sheegaya xuduuddiisa, min cabaadaana cabaadaan magaalada la yidhaahdo laga bilaabo weeyaan, ilaa xadiidati almawsil, ilaa Mawsil Magaaladeeda cusub laga soo gaaro tuulan dhirir ahaan. Xabaadaan waxay hadda ku taallaa januubu qarbi Iiraan, dhulka Iiraan la yidhaahdo Koonfur galbeed meesha u xigta bay ku taallaa. Ilaa xadiidati almawsil. Mawsil waa la yaqaan oo magaalada Ciraaq ku taallaa waqooyigeeda weeyaan. Xadiidatulmawsilna waxay ahayd magaalo ku dhow Mawsil hadda la yaqaan bay ahayd, midda hadda la yaqaan mid ku dhow bay ahayd. Marka tuul ahaan dhir halkaas wey. Wa min alqaadisiyati, laga bilaabo Qaadisiya oo koonfurta Ciraaq ku taalla, ilaa Xulwaana, ilaa magaalada Xulwaan la yidhaahdo, Xulwaanulciraaq, cardan ballac ahaan. Xulwaanulciraaqna hadda waxay ku taallaa qarbu Iiraan, galbeedka Iiraan bay ku taallaa. Intaas weeye xuduudiisu. Laakiin laysa lilbasrati xukmu, laakiin magaalada Basra oo xuduuddaa soo gelaysaa xukunka sawaadkaas ma laha. Ila alfuraata, webiga Furaad maahane, sharqiya Dijlatiha, oo Dijlaheeda bari ka xiga, wa nahra Saraati, webiga Saraad la yidhaahda maahane, gharbiyaha, gharbiya Dijlatiha, webigeeda Dijla galbeedka ka xiga maahan. Labadaa wixii ka soo haraa ma soo gelayaan, laakiin labadaa meelood baa soo gelaya. Wa abniyatuhu, dhulkaa sawaadka ah dhismooyinkiisu, yajuusu baycuhaa, in la gado way bannaan tahay, oo dhulka ayaa markii hore mawquuf ah ee dhismaha maaha, dhismaha dad unbaa ku dhistay. Wa futixad, waa la furtay, Makatu, magaalada Maka, sulxan, heshiis baa lagu furay ee qasab iyo xoog ma aysan ahayn. Wa masaakinuhaa, guryaheeda, wa arduhaa, iyo dhulkeedu, almuxyaatu, ee la nooleeya, milkun weeyaan. Guryihii markii hore ku yaalay iyo kuwa dambaba iyo dhulkeeda la nooleeyo milki weeyaan. Laakiin sawaadkaas oo kale dhulkiisa la nooleeyo milki ma noqonayo, mawquuf weeyaan aslan. Dhisme awal ku yaalla ma uusan jirna, mawaad buuba iska ah sawaadkaas dhulka Maka. Laakiin guryihii marka hore ku yaalay sulxan baa lagu furtoo khaniimo ma aysan noqon. Dhulkeeduna sidoo kale khaniimo ma uusan noqonoo sulxan baa lagu furtay, marka milki bay noqonayaan. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.